Madasha ibafurka shirweynaha lixaad ee wadatashiga horumarinta dhaqaalaha Somaliland ayaa ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgelinta dowladda Somaliland u qaabilsan iyo daneeyaasha kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaana soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland iyo Rugta Ganacsiga, waxaana maalgelinaysa Baanka Adduunka. Wasiirka Ganacsiga ee Maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa sharaxaad saxaafadda ka siiyey qodobada lagu gorfeeyey shirweynahan lixaad ee kobcinta dhaqaalaha Somaliland iyo goobaha uu taabanayo.
Shirkii lixaad ee sektarka wadatashiga dhaqaalaha, kaasoo lagaga arrisanayey guud ahaanba sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, sidii laysugu soo dhoweyn lahaa hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha private-ka ah ee kana wada tashan lahaayeen horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay inuu helo wada shaqayn ka dhexaysa qaybta private-ka ah, sektarka iyo ta dowladda. Horumarka dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ku xidhan yahay in la helo maalgashi. Maalgashiguna wuxuu ku xidhan yahay in la helo shuruuc iyo xaalad u sahli karta qofka maalgashadihii inuu ku soo dhiirado dalka oo uu magaranaysaa maalgashado oo uu aamino. Qof lama aamino, systemkaa la aaminaa. Systemkii haddii aanu diyaar ahayn, dee waxa weye maalgashigina diyaar ma aha. Waana shir muhiima guud ahaana. Waxaana halkan aad uga mahadnaqayaa Bangiga Adduunka, World Banka, iyo hay-adda Danida oo iyagu suurtogeliyey inuu shirkani qabsoomo.
Agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Maxamed Cawaale, ayaa tilmaamay faa'iidada bulshada Somaliland ay ka dhaxli karto shirweynahan lagu dejinayo sidii ganacsiga Somaliland kor loogu qaadi lahaa si dhaqaalaha dalku uu u kobco.
Dhaqaaluhu waa halbowlaha. Marka in laysu keeno dadka ka shaqeeya ee kombaniyada iyo chamber of commerceka iyo associationska waxay muhiimad u tahay in la fahmo muxuu sectorkani si loo horumariyo u baahan yahay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka dhammaan actorsku ay ka soo qayb galeen iyo doorka weyn ee ay saxaafaddu ay ku leedahay.
Qorshaha horumarinta dhaqaalaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey, taasoo ay ku howlantahay xukuumadda talada haysa.